Horta guurkan dee dalkan dumaree la guursanaya, anigu Rooda ahaan haddaan iska hadlo, kaba soo qaad ninkayga, dee ma jecli inuu gabadh kala guursado. Hadduu gabadh kala guursadana, dee aniguna warqadan ka xigaa.
Maxaad ku sababeynaysaa?
Waxaan ku sababaynayaa maadaama oo dee horta hadduu igu idhaahdo caawiyo berri igu idhaa waan ku jecelahay Rooday, waan ku jecelahay, imaba jeclaba, dee gabadh kalaaba doontay baalku iga jeceliyey. Hadduu jeceliyey miyo anigu igu koobnaado.
100 caruura intaad afar dumar guursatid ama sideed dumar guursatid, 100 caruuroo bilaataya oo dub jira oo dadka telefoonada kala yaacaya oo nacdo shaca ayaan kuu soo ducayna markaad dhimatid oo adiga kaaga tegaya, maxaan dhaha dhibaato, iyo shan caruura ama tiro caruura oo kooban oo si akhlaaq loo korisay oo diintii garanaya oo bulshadii wax ku ah, midkee idin faa'iida ah? Waa su-aaltaasi. Anigu tayda haddaan ka hadlo, waxaan qabaa guurkan jumlada loo bixiyey, horta qof bini aadana ama gabadh Ilaahay abuuray subxaana watacaala oo ogol in lala guursado gabadh, weliba hal habeen lala guursado, habeenkeedii waa fursat alcimri, marka ay guurkeeda u horeysa ma jirto.
Way Way jirtaa.
Maya, aan yaro walaa waan sababaynayaa. Sababta waxaa keenaysa, Nebigu sal lla slam wuxuu yihi aakhir sabanka astaamihiisa waxaa ka mid a dadka oo jeclaada caanimada, shuhranimada. Marka waxayna soo gelaya cuduradii reer galbeedka oo bulshadii waxay soo baranaysaa inay jeclaato caanimada. Marka anu waxaan qabaa waxaa kalifay in la sameeyo labalabadaa guurkaas, saddexdaa video layska duubo, BBC laga sheego, sheekooyinkaa la wado, dadkii oo jeclaaday caanimada.
Ilaahay wuu baneeyey.
Laakiin Filsan, adigu waxay taageersan tahay in afar nin, afar dumar uu ninku guursado haddii uu cadaalad sameynayo sidii diintu sheegayso.
Diinta islaamkaa banaysay, maan ka soo horjeesan karaaba? Kama soo horjeesan karo hadduu cadaaladii samayn karayo. Laakiin waxaan aaminsanahay sabinkan maanta wax cadaalad samayn karaya haddii uu kari karo Ma jirto.
Filsan, reer ma leedahay?
Ha, anigu waan leeyahay, afar caruura baan haystaa, Allaha barakeeyo iyagii sawjkaygaba.
Ninkaagu Muu gabadh kale leh?
Miimale xaas kale.
Lacalla hadduu guursado waxaad leedahay waan anigu ma diidani, siday Hibo ay leedahay anigu ninkayga ma ogoli, adigu waxaad leedahay anigu waan ogolay hadduu guursado.
May, anigu ma ogolin, ma ogolin.
Laakiin Filsan, waxaad tiri inaad raalli ka tahay in afar dumara la guursado, haddana ma ogoli baad leedahay.
ogoli.
Marka maxay iska hor imanaya?
Ha, aniga ma ogoli. Yani may, iskama hor imanayso.
Waay.
Diinta u banaysay. Yani marka anigu haddii uu guursado sawjkaygu, kolley de xaaladdan ku sugnaan doono ma garanayo waqtigaas oo imika kama jawaabi karo. Waqti aan kasii jawaab iminka ma odhan karo, marba qofku marxalad buu ku jiraa. Laakiinse ma taageersanin iminkan inuu guursado ma rabo, mana taageersani kolley in mar keliya la wada guursado iyo in layga daba guursado toona.
Laakiin waxaa meesha ku jirta afartii waxaa loo eegayaa awooddii galmada iyo nafaqayntii labadaba ayaa loo eegaya, awooddii galmada iyo nafaqadii labadaba. Marka waxa weye ninka waxa keliya ee aynu ku salaynaynaa maanta arrinkeena iyo kulankeennan, iyadoo shareecada islaamka afarta bannaysay, afarta waxay bannaanaanayaan marka loo helo cadaalad.
Sheekh, taas waynu ognahay, laakiin
Oo goob keliya in habeen keliya la wada aroosaa sunnihii bay khilaafsan tahay.
Laakiin waxaan Ha, okay.
Totally. Sunnihii bay khilaafsan tahay.
Sheekh, doodana waad dhegeysanaysay.
Waayo rasuulku wuxuu lahaa sala allahu aleyh wasalam, inanta bigrada ah waxaa lagu gooni yeelaa sabca layaalin, 7 habeen. 7 habeen buu caruuska gaar ku ahaanaya inanta caruuska ah. Inanta hadday guri soo martay carmali tahayna 3 buu gaar ku ahaanaya baa laakiin marka inantii toddobadii caruuska ay ta kale ku qabsato waa khilaafu sunna, sunnihii waa la khilaafay horta, waa la jiiday. Laakiin ama shareecadeenni islaamka iyadoo afar ogol, laakiin afartii tartiib iyo tacdiil bay u baahantay oo qaadirkii bayna fain khiftu an laa tacdiluu fawaaxida. Haddii aadan cadaalad samayn karaynin waa mid ku daysta, waa qaadirkii kownka abuuray. Marka waxaan leenahay dhalinyarta imika soo baxday ee mar wada kulmisa eega habeen wada aroosaysa, dhaqanka iyo diinta bay khilaafsan tahay, dhaqanka iyo diinta bay khilaafsan tahay runtii.
Waran Sheekh, doodana waad dhegeysanaysay,
Problemka ugu weyna imika guurarkan ka jira mar walba waxaynu ku meersanaa Ilaahay wuu furay, Ilaahay tiisii iskuma haysano, wax lagu murmi karo kitaabka iyo diinta Ilaahay maaha ee saxiixa. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa dhaqan iyo dad iyo qof shucuurtiis. Marka aynu ka hadlayno waxaan anigu u malaynayaa hablaha, anigu ka dhexdhexaadkii baan dadkii markii la qaxay yaryara baan, hablaha imika naga yaryar, anaga generationka iga yaryar ee ogol inuu ninku mar wada hooyo ama iyadoo iminka guursado curduna mid kale la guursado, waxaan u malaynayaa problemka ugu wacan waxa weeyaan bulshadeena inanta waxaa laga dhaadhiciyaa rag badan ma jiraan, qodobkaa ma jiro, ma jiro waxaas.
Waay.
Rag badan sigu waan u dhiibay walaal, rag badan ma jiraan, wax macquula ma aha. Populationkeena 50% hadday ugu yar tahay ayaa rag iyo dumar isugu jiraan. Suuqa markan socdo kala badh nin rag baan arkaa.
Laakiin siduu sheekhu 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 inoo sheegay hibaan su-aashaasi, siduu inoo sheegay nabigeenu sal Allahu alay wasallam wuxuu yahay ragga dee ama dagaalo iyo aafooyin baa dhameynaya, marka saasay dumarku
Runta markaan isu sheegno. May si horta aan ku yara dhameeyo. Dagaal ma dhicin 30 sano.
Imika
30 sano ninka yara guursanaya imika dagaalba ma arag.
Waay, laakiin Laakiin dumarku
Hay. Maya, sugaan ku dhamay, laba qodob maranu kuu sheegaya. Mid waxa weeyaan taasi hablaheenna, hooyada hadday noqoto, walaalaheed hadday noqoto, nimanka dibadda ku arkaysa hadday noqoto, hablaheena niyad jabka ka daaya. Inama way jiraan, inama laaleeg baa buuxa. Inanta yar madaxa ha ugu shubina nin weyn inay guursato oo gabadh kale qaba oy reero dumiso. Inan yaroo leeg bay helaysaa oo isku fac yihiin oo isla shaqaystaan oo isla weynaadaan.
Laakiin haddii Haddii ogoshay ka war, maxaad ugu dumar
Niyad jabka aynu ka daynay khiyaali. Horta ikhtiyaarka anigu asalka waxaan ku ikhtiyaarka iskuma haysano, hay ku soo celcelin hadalka.
Sacad inay.